Waxaan tegay tiri qaxootiyadii. Waxaa la ii sheegay reerkayga inay baxeen oo reerkii ay tegeen ayaa la iisoo sheegay. Waan iska soo noqday tiri. Waxaan sibay tiri, ma u sheegtaa, ma tirahaa gabadha beriga ina hebel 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 waa aniga oo qoladaa miya, qoladaasaan ahay. Waxay tiri waan adkaystay, sanad kalaan adkaystay, waan u sheegay, maan soo fadhiisiiyey, walaalow macaan oo dhegeyso, reerkayga anigu igu xamaalin jireen, hooyaday wiilashay jeclayd, aniga ima jeclayn, uqdad baan hooyaday u qabay baan u qariyey, saa iyo saas igu dhacday, anu in hebel hebesha aad sheegaysay baan ahay. Halku waxay tiri iga eryi lahaa uu xanaaqi lahaa unbuu igu dhegay bay tiri, inaadeer alla Soomaalida qabyaalad badan, inaadeer qalbiye, inaadeer macaan, inaadeertay baa ta dhiigaygii waxbaa igu kaa jiidayay, alla tallaayee. Aabihiibu wacay, reerkiibu wacay, way iga qarinta reerkii waqti haysay ka dhig waa ina hebel. Waxay tiri waaba ka laisoo wada adeegayba, bustaha ii wada, sariirta ii wada, sideed goo isu eg bay tiri oo ilmadeeraday keenan oo wada hal kala rabaa la ii keenay. Jaarka xataa jaarkii baan ku sadaqaystay jamaacata khayriya tiri. Waxay tiri qabyaalad jecela ina hebel hebel weeye, odaygii hebel ahaa reerka waxaa lagu jecel haddana Maraykan bay tegeen bay tiri, ina hebel hebel weeye waa kan alla baaye. Waxay tiri laigu wada dhegdhegay isaga. Waxay tiri kalgacalku sii badiyey, qaniyadii wuu laban laabay. Waxay tiri jacaylka digintaa laygaga dhigay, kaale iska arag. Hooyaday baa lala hadlay iyo aabbo reerkii inaan noolahay oo ina hebel hebel qaboon sida caruur leeyahay loo sheegay. Hooyaday iyo aabaha iyo walaaladii oo lalayaa soo degay Nairobi. Hooyaday waxay tiri intay ila kab qaadatay, kabse iila dhacaysay hooyada darteed buu macaan ugu dhacay tiri. Hooyadaysa iiga fikiraysa ii raadinsa macaan ku dhacay. Waxay tiri aniga waan iskaga ooyay, hooyo anigu wiilashaad iga jeclayd, bab bab bab, hooyada iska heshiinay bay tiri. Kalgacaylka aan hooyada u qabo, shaashada inoo garaaco, kalgacaylka aan hooyaday waxay tiri nacaybkan caloosha ugu hayay wuu isbedelay, jacayl buu hooyo isu bedelay. Waxay tiri waxaan ku dhibay tiri, hooyo waxaan rabaa in dee aad laynkayga igu darto i kaxayso. Wuxuu igu dhibay tiri wiilka line iyo waxaasi ma jireen, hadda carruur baa haysta, carruurtaa iska hayso. Waxay tiri ninkii wuxuu igu dhibay tiri suuqa magaalada kaale, dukaan buu ii furay alaab, dukaankii baan ka shaqaysanaya, gabadha dukaanka uu iga kireeyey buuba ila qabaa bay tiri. Markaan isguursanay afar carruur ay u haysaa. Anigu sanadada qaar aan nasanayay ama aanan waxba dee uurba aanan qaadin oo ilmaha nuujinayay, ninkan waxay tahay hortayba carruur buuba lahaaba, adduun baa u xaraysano. Naagtan aan uu bakharka kareeyay way isku ogyihiin in layga qariyo oo waa naag raalli uga ah, carruur bay u haysaaba, dirsan caruura, afar caruura u joogto, afar caruura u joogto. Waxay tiri gabadha igu tiri bay tiri, walaal maxaan su'aal baan ku weydiiyey hee, oo hadda ma carruurta iska haysta, maxaa suuqa kusoo bixiyey? Suuqa inaad iska daysa amay ku ranto, sidaad gurigaaga isaga joogto, isaga joogto, nolol baa kaa halaabi doonta, waxbaad waayi doontaay, maa gurigaaga iska joogtid? Oo guriga maxaa u joogaya walaal? Amay kuu ranto inaad biilkaaga iska qaadato, suuqan waa lagu daalaa, waa lagu rafaadaa, waxyaalaadan maqli jirin baa maqli doontaa, niyaddaa kaa dhiman doonta, ma iska joogto hadda gurigaaga? Maya, ma joogayo. Haddaba dhegeyso, ninkan ku qabaa anuu i qabaa, haddaba maqashay tii koowaad minta wadna xanuun, anuu i qabaa, afar ciyaaraan u leeyahay, xilligaa isguursteen baan isguursanay, anuu ila joogaa, aniga maalintii i qabaa, adna habeenkiiba ku qabaa, dukaankana degtana anaa iskale. Dee wakaa naag waxay tiri bir ruxi jirtay oo biyo ruxi jirtay oo rafaadka adduunka soo martay oo hal mar qadiin jirtay baa naag ka naxaysay tirtay. Waxay hadduu ku qabo waa caadi, hadduu ku qabo waa caadi, afar baa loo baneeyay, maxay iga galay, maanaa dhalay, ha ku qabo waa caadi walaal, waad qurux badan tahay be, ilma adig ku eg ma noo dhashay? Naagtan inay magaalada iga eryatay rabtaa bay tiri. Anna waxa dhan waan ku fahmay. Waxaana bay tiri waa iska caadi, aniga waxay tiri aniga geedaan soo ruxi jiray, qaxootiyaan dhagaxyaan seexan jiray, ma nin naa qabaan ka naxayaa? Waxaana bay tiri walaal ilma adig ku eg ma dhashay? Hana hana xabiibtiyey, alaskilin soo dhawow, qurux badanay, see tahay? Dee valeengaseen waan kuu xiisay. Waxaana bay tiri maxaad ka sheekeynaysaa? Waxay anuma maxaa iga galay, ilma adig ku eg ma dhashay? Oo maba kala jecel, ma kala jeclay, tii saddexaadna Ilaahay baa ha u sahlo. Waxay tiri isagii baan u tugaan ogeleen gabadha bakhaarka aad iga karaysa waad qabtaa oo miyaa kuu sheegta? Haa, dee waa caadi, saddexaadna guurso, diyaar baan unahay, saddexaadna noo keen, diyaar, waxaa ma kala jecel. Bakhaarkii baan camirtay tiri, bakhaarkii markaan camirtay kaale arag ii kala kacay. Waxay tiri caruurtaydii gabadh baan u qabto, cuntada ii karsay, iskuul ba ii dhigtaan, kaale iska arag dee nolol iyo badh baan ku jiraa. Naagtii waxay tiri masayr bay hawada gashay iyo aniga iga maseyraysaa bay tiri, iyadii ii sheegtay inaan ninka ka carari doonto ii sheegtay, masayr bay hawada gashay. Naag buuban ku daray bay tiri. Waxaan ku bay tiri gabadhaa ma ujeedaa, aday kugu soo baxaysaa qalbi, gabadhaa guurso, gabadha markaad guursanaysana ani waxaad ii samaysaa lacagan kusoo Dubay kaga soo adeegtay isii. Iyo waxay tiri Nairobi waxaa laga adeegtaa bay tiri dukaamada Hindida, aan Hindida kaga soo adeegto. Ninka waxay tiri $50,000 farta iga saaray, dukaamada Hindida kasoo adeego. Waxay tiri intaasoo roogoo kala nooca, roogii khafiifka ahaa, kii weynaa, adduunyo waan saa soo dareersaday. Bakhaarkayga baan camirtay bay tiri, dadabiya dacal, roogba roog ka fiicnaa, dahabdahu ka fiicnaa.
Isagana aroos baan u dhigay. Naagtii iyo naagta kalena isburbursanaya magaalada lii sheegay tiri. Habeenkii u yimaadana ani waxay tiri maraqiisa iyo sukhaarkiisa iyo hilibkiisa waan u diyaarinayay. Habeenkii iga maqan yahayna macasa maba raadsan jirin. Waxay sidii baan iskaga weynaaday, carruurteeda waa ii koreen, maasha Allah. Ilaa hadda siduu u guursadaa bay tiri, mid fur mid qab, mid fur mid qab, mid fur mid qab. Ani waxay tiri laakiin danayga reerka carruurtaan iska haystaa, danba kama lihi. Lacagna waa haystaa, ilmo waa haystaa, gabadh kalena waan dhalay, nolosheedaan iska haystaa. Dubay tag, Hindiya tag, dahabkeen, alaabkeen, nolol baan ku jiraa bay tiri. Isagina isagun baa dhammaado, macaan ku dhacay, dhiikar ku dhacay, wadna xanuun baa ku dhacay, jilibka xataa bir baa laga geliyey tiri. Sida dhuuxa dhan bay ka miirteen, suu marba naag bab ugu lahaa bab. Isaga waxay anigana sidaan u yarahay bay tiri, gabadh yar waa isagun baa dhammaaday, maxaa iga galay? Markaasuu igu yiri bay tiri, maxaad ii waanin weyday, maxaad iila hadli weyday? Waan baaba'ay, macaan, dhiikar, wadna xanuun, jilib, mar mid midba qaniyo ku qancinayay, isagoo baaba'ay, iyadan sida u yartahay. Maxaa ka galay marka? Faaraxa baayo, haddaad caruur hayso uu marba naag albab ku yidhaahdo, lacagta ka uruurso, isna ha xiiqo, macaan ha ku soo dhaco inta la bursado, dhiikar ha ku dhaco inta la bursado, marba naag ha ku hoogo, ha ku ba'o, kaale iska arag. Yaa maxaa kaaga gadhiish? Isagunba xiiqaya, dhammaanaya. Bidaar carnin laba naagood qaban, bidaar qabin maad aragtay?